Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland oo maanta khudbadii salaada Jimcaha kaga hadlay dhibaatooyinka ka dhalan kara hadallada warbaahinta madaxa bannaan ee reer Somaliland ay bulshaweynta kala duwan u gudbin karaan, isagoo sheegay inay warbaahintu hadallada ay gudbinayaan horteed ka fiirsadaan. Waa siduu shiikhu hadalka u dhigay.
Dardaarankan siinaya walaalahay wuxuu yahay ruux walba martabadiisa inay dhigaan oo shaydaanka iyo sheekha aanay isku si u waraysan oo aanay isku si ula dhaqmin. Dadku waa manaasil, inay ogaadaan warka ay gudbiyeen wixii ka dhasha ee saamayn ah, dembi iyo daaco, wanaag iyo xumaan, labadaba wixii ka dhasha inay qaybtooda qaadanayaan. Hadday wanaag faafiyeen, ka wanaaggaa fuliyee ku dhaqmay, ka wanaaggaasi gaadhay ee waxa weeye dhaqangeliyey iyo isaguna isku ajir noqonayaan. Waayo nebigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Ruuxa dadka wanaagga tusaa ka sameeye oo kale ayuu la ajri yahay, ayaa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Marka inay taa ogaadaan oo wax been ah ama shar ah aanay fidinin. Waayo nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay beenta ruuxu fidiyo ama uu sheego ee si weyn u faafta ciqaabka ka dhalanaya. Nebiga waxaa la tusay habeenkii la dheelmiyey, leylat alisra waalmicraaj. Nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: waxaan ku soo baxay nin uu nin dul taagan yahay, qowlalkana uu kelbad ka gelinayo ilaa qadaadka uu ku dilaacinayo, dhanka kale uu u wareegayo, intuu dhinacaa kale ku maqan yahay dhinacii hore dilaacay uu sidiisii ku soo noqonayo, sidaasuu ku jiraa. Markaasaan Jibriil ku yidhi, buu yidhi, muxuu ahaa ninkani? Wuxuu yidhi: ninkani waa nin ka mida ummaddaada, waa nin been sheegay, beentiisuna ay jihooyinka oo dhan iyo arlada marka ay gaadhay. Waaga hadda nebigu sheegayo beenta la sheega ama runta la sheegaa bilay sii soconaysay, oo nin faras wato oo qaada iyo nin socoto oo safarahoo qaada iyo warka dee tuulooyin kala gaadhsiiyaa la sugay. Maanta beenta iyo runtu labaduba waxay ku faafi karaan il bidhiqsigeed, waayo waxaa la hayaa miidhiyo dheeraynaya. Waxaa ku filan ruuxu intuu labada eray qoro inuu okay siiyo oo waxa weeyaan uu ku dhufto badhanka yar ee okayda ah, intaasaa ka dhiban inuu dhag ku siiyo, dabeedna arlada korkeedaba saacada gudahood ayaa malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin qof ay ku gaadhaysaa. Waa inuu ruuxu markaa ogaadaa zirigaa yar ama badhankaa yari inuu sharkiisa iyo khayrkiisaba inuu sabab u noqon karayo, guushiisa iyo guuldaradiisa aakhiraba inuu sabab u noqon karayo, adduunyadiisa inuu burburin karo iyo aakhiradiisaba inuu u islaaxin karana, labadaba waa inuu ogaado inay bahalkaa yar ku xidhantay. Marka dabeedna waa inuu ka fiirsadaa waxa uu gudbinayo oo waxaa dadka ay u sheegayaan. Qof walow wax sheega, ama ha noqoto wadaad dadka wacdiya, ama ha noqdo saxafi, ama ha noqdo ruux kaloo si kale ummadda wax ugu sheega, ruux kastoo bulsho hor yimaada waxa uu sheegayo waa in wax uu ka fiirsada ay noqotaa. Taasaa waxa weeye liibaantiisuna ku jirtaa, faa'iidada ummadda iyo wanaagga ummadduna uu ku jiraa. Armayaa wuxuu yahay wararka dadka ay u gudbinayaan markay hubiyaan dabadeed ee xataa ay sugaan inuu warkani sax yahay, waa inay weji labaad ka eegaan oo ah intuu maslaxad keeni karaa iyo dan, intuuse dandarro iyo dhibaato keeni karaa. Haddii mafsadadiisa iyo dhibtiisu ay ka weynaato dheeftiisa, waa inaanay gudbinin, walow iyaga dheef adduunyaba hadday doonto ha ugu jirtee.
Xamse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.